Garanaysiin? Waanu dhisaynaa dhulkeena, nadiif baan ka dhigaynaa. Ma arki doontiin dad meelaha ku xaarxaaro ku kaadkaadiya, arki maysiin. Xaaradan ma arkaysiin, adhi iyo dameere iyo geel iyo adhi iyo lo iyo meelahaas socda arki maysiin. No, ma arkaysiin dad gidaarada seexseexda, ma arkaysiin. No, qofka gidaar seexda waa la qaadaya, jeelkaa la geynaya. Hay, qofku waa qof hadduu soo galaytiyey waa la masaafuraya, hadduu waalan yahayna meesha lagu daweeya dadka waalwaalan baa la geynaya. Soo ma garanaysiin? Hadduu qof wadani yahay oo bilaa hooy u yahayna hoy baa loo samaynaya. Oo dadka danyarta ah meelo aan ku xanaanaynaan samayn doonaa. Dadka duqaytida ah ee aanan dad lahayn meelo aan ku xanaanaynaan samaynayna. Dadkeenna maskaxda ka jiran ee wax xanuunsanaya meelo aan ku xanaanaynaan samaynaynaa. Daktarro cajiiban dokteeraan soo saaraynaa. Dad maxay ahaydee waxaan soo saaraynaa doctorro cajiiba oo dadkooga daryeela, macallimiin fiican oo maxayday waxbarashadoodu ay taam tahay oo ay u dhan tahay oo carruurteenna waxbaraan soo saaraynaa. Injineero ay waxbarashadoodu heer sare tahay oo khayraadka dhulkeenna ka soo saara ayaan maxayday aan dhisaynaa. Carruurteenna waa inaan cuno. Rajadeenna waxay ku jirtaa carruurteenna inaan wax barno, laakiin carruurteennii baa la darayeynaya. Haddii carruurta la darayeeyo, waddanka ayay wax alla wax u soconaya male. Rajada waddanku waa carruurta weeyaan, waa dhallinyarada weeyaan. Dhallinyarada waa inaan la dhisaa weeyaan. Soo garanaysiin? Waxaasoo dhan meel bay noo yaaliin oo meel bay noo taallaa. Projegayagu meel buu noo yaallaa, wax oo dhan meel bay noo taallaa. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa 120 waraabaa nagarab ordaya. Annaga xisbigaygu waa diyaar. Maalinta aan fursad helno waanu iman doonaa, dadkaygaan ku tagi doonaa, reeraha Ciise oo dhan baan u marayn, lixda reerba Ciise waan u tagi doonaa. Dadka kaleete aan Ciise ahayna nala degan ee si nabadgelyo aan nagula nool waan u tagaynaa. Projegayga waa annagu manihin extremist. Dadka waxay naga yidhahdeen Barra waa extremist oo dadka kaluu nacaa. No, annagu extremist manihin, laakiin waxaan nacaynaa dadkaygan, dadkan u qaatay waddankaygu inuu yahay timir caas taalla oo waddankan ay cidiba lahayn u qaatay ee laga dhaadhiciyey ee geela doofaaro uu ka dhaadhiciyey ee mamaasan ka dhaadhiciyeen ee iyaguna run mooday ayuumaan leenahay: war waxaanay wax jira maan, waa been waxaan inii sheegay. Ha ku gu'ina, ha ku dhogina, xumaan ha noo geysanina, cadowtinimo ha nagu beerina. Taasaanu leenahay dadka annaga nabadgelyada nagula nool oo aanan dhibaato noo geysanayn oo waddankayaga aanan boobaynin oo aanan ka faa'iidaysanayn dhibaatada dadkayga haysata ka faa'iidaysanayn iyo rejiimka criminalka aan ka faa'iidaysanayn. Wax alla waxaan u dhimaynaa annagu ma lihin. Laakiin dadka aan u aragno inay ka faa'iidaysanayaan oo ay ka mid yihiin oo ay ka faa'iidaysanayaan dhibaatada maantana haysata, waxa weeyaan waan isku celinaynaa. Waxa weeyaan qofka annaga dhibaato noo geystay, waxa weeyaan iskuma daynayno inuu dhibaatada nagu sii hayo, kumana saamaxayno. Tayna ceeb maaha, waa cadaalad weeyaan. Soo garan maysiin? Sidaa daraaddeed dadka Ciisaha waxaan ka leehay, dadka Ciisaha oo dhan waxaan ka leehay, wallahi been inima sheegayo oo billahi been oo daacad baan inila hadlaya. Horta qofka siyaasigii daacad ma noqdo. Waxyaaba aanan daacad ka ahaan jirin, waxyaaba aanan daacad ka ahaan karin ayaa jira oo waxaa igu qasbaya badbaadada dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda iyo dhaqankayga iyo xeerkayga iyo taariikhdayda iyo dadnimadayda iyo duruufo kale oo siyaasadeed oo caalami oo jira. Markasta inaan daacad noqdo maaha, laakiin dadkayga daacad baan u sheegaya. Waxaan iniin sheegaya waa run, way naga go'on tahay. Waxaan in leeyahay dadkayga daacad baan, si daacadan inila hadlaya. Noloshiina waxaan doonaynaa inaan inaga dhigno oo hadafkaygu yahay inaan dadkayga sharaf u yeelno, sharaf dadkaygu inay ku noolaadaan intay dunida joogaan, sharaf iyo karaamo inay ku noolaadaan oo ay madaxa kor u qaadaan oo wax alla wixii adduunyada ay uga baahan yihiin nolol ee qofka bini'aadanka ee xayiga u baahan yahay ay helaan. Xagga nadaafadda waxa weeyaan guryaha marka la dhisayo waxaanu samayn doonaa international standard, sida qaabka loo dhiso ayaanu samaynaynaa. Waxaanu samayn doonaa imanka meel haddii xaafad haddii la dhisayo, horta waxaa lagaga soo bilaabaa inaan dhulka la qodo. Dhulka marka lasoo qodo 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 qodo, waxaa la grading waxa la yidhaahdo, grading waxa la yidhaahdo Si ay biyuhu u qulqulaan, biyaha maxay dadka bini'aadanka khashinka ka soo baxa, amba sindha ha noqoto, amba ha maydhaan, amba weelal ha maydhaan, amba ha kaadiyaan, wixii loo baahan yahay o dhan, amba dhar ha la maydho, waxoo dhan waa in guriga laga qaado, guriga laga saaro. Maaha inaa guriga hortiisa lagu daadiyo, maaha inaa guriga dhexdiisa lagu daadiyo, maaha, waa inaa guriga ka baxaa. Sidaa daraaddeed waa inaan fondament waxa la idhaahdo, waxa fondamentaalka ah maxay ahayday, si biyaha looga saaro iyo khashinka looga saaro guriga. Biyaha marka guriga laga saaro, meel ay ku dhacaan ay ku qulqulaan waa inay helaan. Markay meel iskugu yimaadiin biyahaasi, waxa weeyaan iyo khashinkaas dadka bini'aadanka ka soo baxa, waa in lagu sameeyo waxa la yidhaahdo maxay recyclage lagu sameeyo. Waa in wixii fiicanna lagala haro, wixii xunna iyo bacteria iyo wixii kaleete khashina amba maxay ahayday gidaafada laga saaro. Gidaafadana waa inaan la qaado oo la gubo. Bacteriana chemical waa inaan lagu shubo oo lagu dilo, sida maxay ahayday chlorine-ta lagu dilo. Kadib biyahana waa inaan lagu sameeyo recyclage lagu sameeyo. Biyahana kadib marka recyclageka lagu sameeyo, biyihii oo nadiifa oo xareeda waa inaan lagu celiyo ceelasha biyaha ee dadku ka cabaan. Soo ma garanaysiin? Waxa kalena waxa fertilisation waa lagu sameeya, beeraha lagu beeraa, waxba kama khasaaraan gaalada. Soo ma garanaysiin? Khashinkaa dadka bini'aadanka ka soo baxaya ayaa recyclage lagu sameeyaa oo laga faa'iidaystaa. Maxaad umalaynaysiin? Waanu sidaasaanu samayn doonaa standard international wax la yidhahdo ayaan guryaha la dhisayo, magaalooyinka la dhisayo, aanu maxay ahayday ku dhisi doonaa. Magaalada Jabuuti siday u dhanto waa condamné, iyo magaalooyinka jiro oo dhan imanka waa condamné weeyaan. In dib loo burburiyo oo dib loo dhiso oo dib loo habeeyo ayay u baahan tahay, oo si standard international loo dhiso ayay u baahan tahay. Taasi lacag bay u baahan tahay, lacag fara badan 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 bay u baahan tahay. Laakiin lacagtaas waxa weeyaan tallaaba, waxaa la qonyo socda qodximo muddo, tallaabo tallaabaan u soconaynaa. Waxaanu samayn isku dayi doonaa inaan sidii taagteen iyo tamarteennu tahayba aan kolba xaafad dhisno. Magaalada mar kaliya ma wada dhisayno, inaan kolba xaafad dhisno. Waxaanu samaynaynaa xaafadaan dhisaynaa, standardisé ah ayaan dhisaynaa. Dadka ku nool guryaha cooshadaha ah ee maxay dahan standardka ahayn baan ka saaraynaa, waan siinaynaa, waan dejinaynaa. Kadib maxaan meela waan jejbinaynaa, waan safaynaynaa, waan cagaf baan marinaynaa. Xaafadihii aan kasoo saarnay cooshadaha ahaa waan burburinaynaa gebigoogaba. Meelaha waxaan ka dhigi doonaa amba baarkiyo, meelo lagu ciyaaro, amba meelo maxayday meelo kaloo waxyaabo kale looga baahan yahay, amba warshada laga dhisayo, amba maxayday meelo maxayday baarkiyo yaro dad ku nafisaan. Haddii xaafada laga dhisayna, dib baa waxaa dhan loo dhisaya oo loo burburinaya. Waxaa lasoo samaynayaa sidii de standardka kala loo dhisaya, xaafadaha laga dhisaya, laga kicinaya. Soo ma garanaysiin? Meelaha xaafadaha ku fiicanna xaafadaan ka dhiga. Imanka Jabuuti dhulan xaafadaba inaan laga dhis aan ahayn oo dad degaanba. Magaalada Jabuuti gebigeegu waa caynka ah. Imika magaalada Jabuuti haddaad 3 haddaad sidaa u qodid oo 30 centimeter baddii baad gaadhaysaa. Meel caynkaa looguma tagay dad inay degaan oo xaafada laga dhigo, no. Soo ma garanaysiin? Marka waxyaabaha ayaan ka fikiraynaa. Khayraadka badda ku jira inaan soo baxno oon dadkeena uga faa'iideyno, khayraadka dhulka ku jira inaan soo saarno oon dadkeena uga faa'iideyno. Laakiin dadkii soo saari lahaa waa inaan wax la baro. Qof kaloo bini aadan oo shisheeyey waxba kuuma qabanayo, uu ku boobi, uu ku dhici, uu ku xadi. Sidaa daraaddeed waa inaan dadkeenna dhalay, carruurteenna waa inaan wax barno. Carruurteenni imanka kuwa jaamacadda loo dhigo ayaa imanka lasoo wada celiyo, waxba aanan qorin, waxna akrin. Mustafa Facebook oo aan alfaabeedo fayaan bira ka yimid bay kusii daayeen. Qofka maxayday wasiirka tacliinta laga dhigaya waa inuu noqdo qof wax bartay. Qof aanan waxba barin oo jaahila baa laga dhigaya wasiirka tacliinta. Xaguu ka ku wadaa marka? Bal waa kan ninka Jabuuti xagga waxbarashada u fiirsada. Jaamacadii oo dhow adduunka oo dhan way soo wada celiyeen carruurtii, waxba ma qoreen, waxna ma akrinayaan. Maad iska ilowba, baaba iyo burbur. Waddankii u baaba'ay waxbarashadiisii, caafimaadkiisii u baaba'ay. Meel ka nacam wax la taaban karo oo nool oo Jabuuti ma jiro. War bal cité ministérielka u taga, xaar baa ka buuxa. Hay, meel kastaba waa diimis baa socda. Bal Dariiq kastaba mara Jabuuti, meel kastaba xaar iyo diimis baa buuxa. Oromaa meel kastaba jiijiifta oo ku xaarxaaraysa. Baabuuradii maxay ahayd muulalka lagu soo qaado ayaa dariiqa lagu daadinaya, gidaafadii baa dariiqa lagu daadinaya, iskuullada lagu hor daadinaya. Meesha dowlad kama jirto, waxaa ma jiraysa de. No, qofka aan ku aragno axsha ku kacaya axsha xumo, amba xagga maxaa ahayd anfiiqoonamaaga ha noqoto, amba xagga nolosha bini'aadankaba ha noqoto, amba xagga eedaabtaba ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, qofka aan ku aragno anshax xumo ku kacaya, qofkaas waan la dagaalamaynaa sida kuwa kale wax ugu qaataan. Qofka waxa weeyaan waa in maxay ahayde aan iqaabnaa weeyaan, sida kuwa kale wax ugu qaataan oo waxa qofka ay uu sameeyeen iyakuna sameynin oo ay dib uga joogsadeen. Qofka waa inaan iqaabno. Ma dhici doonto oo ma sii socon doonto Geela Doofaar wixii uu dhaqankii geela. Anu doofaar maxaan Geela Doofaar ugu bixiyey? Geela Doofaar ninkani waan u fiirsaday, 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 fiirsaday. Dhaqanka doofaarkuu leeyahay ninkani waa doofaarkii, dabeecaddii doofaarkuu leeyahay ninkani. Inaan doofaar ma daahiro intu kasoo durdur iyo dabaal galo, inaan doofaar ma daahiro oo ma daayo dabeecaddiisii bay tiri Soomaalidu. Doofaarku weligii wuxuu doofaarku wax kasta uu cunaa. Doofaarku waxuuna cunin ma jirto oo ka xaaraana ma jirto. Doofaarku hilibka uu cunaa, qudaarta uu cunaa, cunto bisil uu cunaa, geedaha uu cunaa, wax nool uu cunaa, wax kasta uu cunayaa doofaarku, wax kasta uu cunayaa doofaarku. Doofaarku dhooqaduu dhex galaya, meel kastuu galaya, meel kastaba uu galaya doofaarku. Wax ka mamnuuca god buu galaya, dhooquu galaya, xaar buu dhex galaya. Xaarku xitaa cunaa doofaarku, xaarka xitaa uu cunaa. Geela Doofaar waa doofaar weeyaan. Waxaan ku yidhi doofaar, Geela Doofaar waan u fiirsaday. Geela Doofaar wuxuu ka shaqayn jiray, maad garanaysiin, waagii uu ahaa caskarta booliiska Faransiiska. Anu waan garanayaa de Geela Doofaar. Geela Doofaar waan garanayaa anigu, isagii adeerkiiba waan garanayaa anigu. Mukhmaaradayaal bay ahaayeen. Adeerkii Hotel Continental la yidhahdo Place Milil ku yaalla ayuu khamriga ku cabi jiray. Geela Doofaarna Hotel Milil, hotel la yidhahdo Place ku ayuu khamriga ku cabi jiray. Muxuu ka shaqayn jiray Geela Doofaar? Geela Doofaar gabdhaha jirhkooga ka ganacsada oo laga soo waaridira Etoobiya ayuu u qaabilsanaa, uu shaqo ku lahaa, uu ka shaqaynayay, isagii walaalkii kii caloosha weynaaya halilmay. Dumarkaa ayay ka ganacsanayeen. Geela Doofaar inuu doofaar yahay, hablihiisii buu ka ganacsanayaa imanka jirhkooga, hablihiisii jirhkooga ayuu ka ganacsanayaa. Nacab adduunyada waa dayuus Geela Doofaar. Dayuus ma taqaaniin? Waa proxenet weeyaan Geela Doofaar. Carabta dayuus waxay tidhahaa ninka ka ganacsada jirka dumarka ee arsaaqad ka daya. Waa arsaaqada ugu xaaraansan adduunyada weeyaan ninka qof bila'aadana jirhkiisa ka ganacsada ee arsaaqadka dee cunihiisa mariya, afkiisa geliya. Geela Doofaar iska badaa dumarkii kale shisheeyaha ee Amxaaradii, Oromadii, waxaa hablihii uu dhalay inuu ka ganacsado siyaasad ahaan ayay ku kaliftay Geela Doofaar inuu doofaar yahay. Taabad ku gabadhiisa Haybado wuxuu ka ganacsaday jirhkeeguu ka ganacsaday, uu siyaasad ahaan uga ganacsaday markuu Jaamac Cilmi Cukiye ka furay ee uu ninka la yidhaahdo Saadiq John uu u caroosay isagoo siyaasad uga dan leh. Ma fahmaysiin? Tu l'auras, Sarah, tu vas la avoir, Inch'Allah. Ça, c'est notre plan. Tu l'auras un de ces jours. Tu l'auras une république de ton choix et un drapeau. OK? Et un symbole. Marka waxa weeyaan, dadkayga waxaan leeyahay, warwarkiiyo walaaca iska daaya. Waxaan inii sheegayo waa waxaad ka wada fikiraysiin weeyaan ee maskaxdiinna iyo maankiinna ku jira. Waad ila arkaysiin, waad wada ogtihiin, waad ka dharagsantihiin. Waxa kaliyo la niyo dad bini aadan ah, awoodda gacantiinay ku jirtaa. Awoodda dadka iska leh, awoodda qof ma leh, awoodda ininkaa leh, shacabka iska leh.
Dadweynaha iska leh. Kolba dhinacuu dadweynuhu u dheeliyo ayay awooddu u dheelidaa. Eeg, kolba dhinacu awood dadku ay u bataan ayay awooddu u badataa. Awoodda dadka iska leh, taa waa inay naga dhaadhacsanaato. Awoodda geela doofaar ma leh, awoodda mamaasan ma leh. Sakariya xaarloo duq ah ood arkaysiin oona soconi karin ayaa laga kari layahay inuu dariiskii dhigo. Inimo yaryaroo 30 jira ayuu retraite gelinaya. Halkan uu soo taagan yahay waa boqolyo waxoogaa. Taasaa ini tusaysa cadaalad xumada ka jirta waddankeena. Ha, power to people. Soo garanaysiin, maskaxdiinna iyo maankiina waxa ku jira weeyaan waxa aa iga soo yeedhaya. Waanad igu raacsan tihiinoo waxa ininkuba aad maskaxdiina ku jiro oo waxa isleedihiin, wartolo waxaan Barra uu ku hadlayo ma aniga hadlayaba? Qof kastaba isleeyahay, ma anigii baa hadlaya mise Barra hadlaya? Oo Barra ma anigu ahaa? Oo Barra ma qulubtaydu ku jira? Oo Barra ma maankaygu ku jira? Oo Barra ma maskaxdaydu ku jira? Oo Barra ma sidaan u fikiraya u fikiraya? Waa run oo sidaad u fikiraysiin ayaan aniguna u fikiraya, oo waxaad dareemaysiin baan dareemaya, oo waxaad arkaysiin baan arkaya, oo sidaad u fikiraysiin baan u fikiraya, oo cadaalad darradan aad arkaysiin ni haysata baan arkaya oo anagana ay haysataa. Rajo darradan iyo lese mugdigan madow een ku jirro ee bilaa rajada ah ni haysateed arkaysiin ayaan arkaya. Waa inaan ka baxnaa taa, waa inaan ka baxno mugdigan madoweye, waa inaan ka baxno, waa inaan meel nadiifa oo caddaan oo dharaara aan ku noolo. Waa inaan hadaf yeelano. 10-ka sannadood soo socota halkeen gaadhaynaa? Halkaa baan gaadhaynaa. Waa inaan sii dhigno planification, sii dhigno. We have to plan ahead, okay? Everything we have to plan ahead. On va planifier tous d'avance. On va dire les 5 prochaines années, on va atteindre des CPU, ok? Les 10 premières années, on va atteindre des CPU, ok? Les 10 premières années, les 5 premières, les 5, on va produire plus de 500 000 professeurs, plus de 500 000 ingénieurs, plus de 500 000 docteurs, plus de 500 000 chimistes. Waa inaan sidaa u fikirno, waa inaan dhisnaa, waa inaan ka fikirno. La 5 premières années, la 5 dernières prochaine année, on va construire combien de maisons? On va construire 10 000 maisons, 20 000 maisons pour notre peuple. OK? On va construire 20 ou 30 industries différentes. OK? On va augmenter la production de poissons de 5 millions de mètres cubes à peut-être 50 000 ou 100 000. OK? On va faire vérifier si on a des gaz naturels, si on a des pétroles dans l'océan et dans la terre ferme. OK? Si on a de l'or, si on a des diamants, si on a des bauxites, si on a d'autres minéraux, il faut vérifier ce qu'on a sous le sol et sous la mer. OK? Il faut instruire nos jeunes. OK? Il faut trouver de l'eau pour notre peuple. Il faut trouver des nourritures. Il faut trouver tous. Waa ina dadkeena lasoo nooleeyaa. Waa ina xeerkii dib loo baraa dadkeena. Waa ina dhaqankoogii dib loo baraa dadkeena. Waa ina dadkeena si suuban loo hogaamiyaa dadkeena. Dariiq fiican oo ay maraan. Annagu waan soconaynaa, waanu dhimanaynaa, dad nolosha kuma maarmayno. Laakiin maanta carruurteenna hadda dhalatay ee dhallinyaradii maxay kala garanayaan? Wax alla waxay kala garanayaan male. Dhaqankoogii way waayeen, diintoodii way waayeen, wax alla waxay yihiin ma garanayaan, identificationkoogii xitaa ma garanayaan, jinsiyadoodii xitaa ma garanayaan. Jinsiyad aanan jirin baa loo yeedho Jibuutiyaanite la yidhahdo. Jabuuti waa magaalo magaceed, maaha jinsiyad, maaha, waa been. Jinsiyaddii baan soo celinaynaa. Dadkani waxay yihiin waa inaan loogu yeedho. Ayay yihiin dadkani? Magacay leeyihiin dadkani? Balaan isweydiinay. Ma Jabuuti baa la yidhahdaa jinsiyadoodu? Ma Jabuuti ba mise Jabuuti waa magaalo? Dadkii baa laga dhigay jinsiyadoodii inay magaalo tahay. Bal inaan nolol khayaale oo beena ku nool lahay oo hypocrisy ah. No, qofka marka jinsiyadiisa laga qaado, wax alla wuxuu yahay uu garan waayo, meel alla meel u socdo male, meel alla meel u socdo male.
Waanu ka xoraynaynaa Geela Doofaar iyo doofaaradan mamaasan, waanu ka xoraynaynaa ummadda Ciisaha, amba ha diidaan amba ha doon, laakiin dhibaata jirta. Ciisow, Soomaalidu waxay tidhahdaa far midi fool.